Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaab kala barateen inaad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe noo saar, noo like gare, noo share gare. Waa inoo muhiim inaad subscribe saarto. Like iyo share waxay caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro dad badan oo u baahan, maadaama dadka ay wada yihiin dad qaxooti ah oona u baahan in ay helaan warbixinta kasoo baxda hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Warbixinada idin hayo waxaa kamid ah arrimaha buufiska magaalooyinka Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere. Waxaa lasla dhex marayaa buufis, buufis, buufis. War maxaa ka jira buufiskan? Halkan ayaan kaga dhamaysan doonaa. Dadka kaararka la siinaya iyaga naftooda jadwal ayaa u degsan. Jadwalkaasi wuu dhamaanaya. Sida Dhagaxley oo kale waa dhamaanaysaa. Ifo iyo Xagadheere ayagana si fiican u socdaa, waa dhamaanaya. Berito waa Khamiis. Waxaa gelayo berito Khamiiska ah xerada Xagadheere J iyo K waa 157 qoys, 600 qofood ay u dhigantaa. Xerada Ifo section N ayaa gelayso, 216 qoys, 604 qofood waay. Xerada Dhagaxley waxaa gelaya sectionmo badan ayaa gelaya. Waxaa kamid ah section K, L, M, N iyo section S. Intaasi waa xerada Dhagaxley, waa 116 qoys oo u dhigantaa 392 qofood. Dadkaasi waxay gelayaan berito oo Khamiis ah. Xerada Dhagaxley oo kale haddaan ku noqdo, Dhagaxley Jamcihii oo beri dambe ah, dadka family blue token haysta, boonadii oo hadda u dambeysay oo bluega ah, blue waa boonadii oo dadka habsamay, Jimcihii ayay geli doonaan. Waa family blue token oo leh, waa family dadweynaha haysto, qoysaska haysto boonada nooc kala haysta waay. Boonadii hore nooc kala haysta ayaa geli doona. Dadkaasi ayaga naftooda sii diyaariyaan berito ilaa insha Allah aan faahfaahin fiican aan u keeni doonaa dadkay yihiin. Ninkan boonooyinkaas laba ay u kala baxayeen, waa tu dhuuban iyo tu weyn ahayd. Marka berito insha Allah faahfaahin fiican aan keeni doonaa si ay halkan ugu bogtaan, Jimcihiina ay u helaan, maadaama laba door raashin ay qaadan. Dadkaas ay rafaadsan, dad badan ay ku jiraan rafaadsan oo laba door raashin qaadan. Asxaabta, arrimaha buufiska beryahan waxaa la dhex maraya buufis baa jiro. Dad baa laakiin dadka been u sheegayo, dadka laga waalin. Buufis face to face wuu jiraa, laakiin saa uma badno. 80-ka qoys, 80 qoys, 80 qoys oo saddex xara laga soo dhejiyey Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheere, dad cusub maaha. Waa dad wax marayay xilligii Trump, oo dad qaarkood buufis waxay gaareen GVA, dad INS gaareen, dad waxay gaareen caafimaad, dad waxay gaareen flight. Marka dadkaasi dad hadda cusub maaha, waa dad hore. Dadkaasna qaarkooda message loo soo diray oo RSD soo dirtay oo ay u tilmaamaysay inay xarada UNHCR horteeda ay imaadaan 1:30. Beri hadday tahay dad baa ku qoran, Khamiistii dad baa ku qoran, Jimcihii dad baa ku qoran. Saasay dadka ugu qoran yihiin. Message loo soo diray. Qaar iyagoo liiska ku jiraan ayay leeyihiin message ma arkin. Marka fadlan haddaa liiska ku jirto oo message aan arkin, tag xafiiska UNHCR hortiisa 1:30. Haddaa berri ay tahay, berri dambe oo tahay markaad tegi karto, fadlan aad Dhadhaab si aad ula soo kulanto waxaa lagugu wacay, lagugu soo dejiyey. Dadka xagga tagay waxay noo sheegeen in group discussion loo sameeyey oo dadkii warbixino la siinayo oo lala hadlayo, laga sheegayo in buufiskii uu bilaaban doono, shaqooyinka si fiican ay u bilaaban doonaan, wax corruption ah in ay sameynin oo ninkii lacag weydiiye ay lacag siinin, ayna soo sheegaan ninkii lacag weydiiyo. Hadday soo sheegaanna xogtooda lala qeybsan doono ninkay soo sheegeen. Waxaa kaloo loo sheegaya in si fiican uu u bilaaban doono wax kasta. Haddii ay suurta gasho, safaaradaha dhan inay imaan doonaan oo ay ka shaqeyn doonaan xerooyinkan Dhadhaab, wax kastana halkan isku marin doono. Marka rajada way fiican tahay, rajada sidaas ay u fiican tahay. Waxaa kaloo ay warar soo gaaray in dadka medicalka ah kiisaskoodii ee daahay in ayaga naftooda loo wareejin doono safaarado kale. Haddii safaarada ay ku daaheen, safaarado kale qaadan karo loo wareejin doono. Laakiin xogtaasi oo muhiim ah waan keeni doonaa insha Allah. Laakiin waa xog haddana soo gaartay, laakiin 100% lama hubo. Marka insha Allah dadka medicalka haystaan ayaga naftooda qeyb bay ka ahayeen dadkan loo wacay. Dadka isku dhex jireen kaliya ma aha dad baqtan loo soo dejiye mase 19 loo soo dejiye kaliya ma aha dadka loo wacay. Dadka waa dad isku dhex jira, dad medical waaye, dadna waa caafimaad, dad curyaami ahaayeen. Dadka ninba si ayuu isu dhex yeelaa. Marka dadkaasi ayaga naftooda Wararkooda oo saxda ah wuu soo bixi doonaa, laakiin haddiiba hadda ay bishan toddobaad iyo bisha lixaad lagu jiro ay wax bilaabi doonaan, u malaynaya in safaarad la wareejin doono, maadaama safaaradaha ee Maraykan ay shaqeyn doonaan. Dad ninkii meesha imaaday waa nin Maraykan ah. Dadkii meesha imaaday oo dadka la hadlayo waa dad Maraykan ka imaaday oo cadaan ah. Marka dadkana wuxuu weydiinayaa in dhib uu ku dhacay, in arrimo ay qoyskooda oo kala kulmay intay buufiska ay ku jireen ay sugayeen, waxay la kulmeen waxaasuu weydiinayaa. Marka wuxuu u sheegaa in sidii Maraykan loo maraayo oo first phase kasoo bilaabo ilaa flight markii la imaado, intaasi processka uu u soconaya ayaa dadka loo sheegayaa. Waa arrintii hore kasto ay RSD ay imaaneyso oo buufiska dib loo bilaabayo, dadka message usoo diraan iyo waa la kulmaan, arrimahan corruptionkan way ka hadlaan. Marka waa iska sidii unbay arrimaha corruption uga hadlayaan, sidaas umaaye. Marka haddii lagu waco, fadlan tag. Qofka tagayana waa qofka u horeey, family u horeey. Qofka family u horeey kale tagayo, family dhan isma raacayo. Laakiin waxaa meesha ku qoran, warqad lagu soo qoray, message dadka loo soo diraayo, in documenti dhan muhiim ah uu soo qaato. Waxyaabo kasta oo warqadahaada muhiimka ah oo adiga aad leedahay inaad hor u qaadato ayay ku farayaan. Marka warqadahaas qaado, la tag meesha, la tag sifa hadhow wax lagu weydiiyo ama warqadahaada loo baahdo si aan lagaaga waynin. Marka arrimahaas waa arrimo muhiim ah. Marka ogaada, dadka isdhahayo in buufis saa u badan oo first phase ah looma soo dhejin, walow maanta ay buufis first phase uu jiray oo xerooyinka Dhadhaab buufis first phase dadka la marinayay hal oo kale laba phase, laba qoys lagu marinayay. Maanta first phase uu socdaa. Haddii first phase lagu soo waco, waa diyaar oo lagu soo wacay. First phase-na haddii wicitaankooda oo lagu soo wici, xafiiska ay imaanaysaa subaxii. Marka xafiiska imaatin, ilanka xafiiska laga sii daayay oo xerooyinka Dhadhaab ama Ifo ama Dhagaxli ama Xagadheere ayaa tegaysaa. First phase, second phase xarada lagugu marinaya. Kadib unbaad GVA markaa gaarto, feedback lagu sii, kadib unbaad aadi kartaa Dhadhaab iyo wixii kasii koreeya. Marka ha u malaynin first phase, second phase hadda baryahan Dhadhaab laisku mariya, xerooyinka laisku mariya. Marka first phase ugu jiraa, laakiin first phase waa lagu soo wacaa. Haddii lagu waayo in nambarkaaga uu dansan yahana, gudoomiyaasha ama shinirada loo soo dhiibayaa, waa lagu helaya. Si lagugu helo waa lagu soo raadini. Marka dadka u malaynaya in listiga nasoo wada wacaayeen, wicitaan waxay leeyihiin noo soo dir liiska anana first phase aa la dhahay, buufis badan soo dejiyey, ma jiraan. Dad baa naga soo wacaya meelo kala duwan. Dad baa insha Allah iska danaystay, ayaga naftooda liis ku jiro oo meelo dheer jira, sida Hargeysa oo kale dad baa joogo. Dad baa iska danaystay, Soomaaliya dadka joogan qaar iska danaysteen, laakiin oo qof baa kugu tegi kara, waxbaa soo lugoy. Haddii qof uu tago uu warbixinta xili shay kugu soo dhegeysto, kadib markii lagu soo dejiyo baa imaan kartaa oo family dhan loo baahan yahay. Marka waa iska caadi, wax oo saa u dhib badan ma jiro. Waxaan waa un la kulan iyo arag. Muhiimadda ugu weyn waa in aad joogto horta, in la ogaado maayo oo la ogaado inaad joogto, maadaama xilliga Trump ay ahaydeen oo dadka 7 sano, 8 sano, 9 sano buufis ay sugayaan, ay ku rafaadeen, ay ku rafaadsan yihiin meesha. Dadka qaarkood kaararkooda dad baa ka baxayba oo Maraykan aaday oo soo noqday, inta booqasho u imaaday haddana dib u laabtay. Marka dadka saa is waxyeelaan waa badan yihiin. Marka asxaabta, waxyaabihii kasoo kordho halkan ayaa kala socon doontaan. Waxyaabaha muhiimka ah oo kasoo kordho arrimahaasi buufiska halkan ayaa kala socon doontiin insha Allah. Waxyaabaha asaasiga insha Allah oo ugu fiican, ugu muhiimsan xerooyinka halkan ayaa kusoo baada dhigi doonaa insha Allah, halkan keeni doonaa. Idinkan waxaan iga baryaynaa in subscribe aad noo saartiin, aad noo like garaysiin, aad noo share garaysiin, sifa dad badan ay u arkaan, maadaama nus milyan qaxooti ay ku nool yihiin xerooyinka Dhadhaab, ayna u baahan yihiin in ay ka helaan warbixinta muhiimka ah hay'adaha samafalka ay ka helaan ay u baahan yihiin. Fadlan channelka subscribe saaro. Waa inuu mar kale insha Allah kulankan kulanka xiga halkan ayaan kulmi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.